Soomaaliya waa dowlad federaal ah uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna leedahay dowlad goboleedyo fara badan sida Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Somaliland oo hadda isku dayahaysa inay noqoto dowlad madax bannaan. Maanta waxaan diiradda saari doonaa Jubbaland oo la filahaya inay doorasho ka qabsoonta usbuucyada fooda nagu soo haya. Halkaas oo maanta la kulmayna ama waraysi kula yeelan doona musharax madaxweyne ee ka taagan Jubbaland, Maxamed Cali Yarow. Mudane Madaxweyne Maxamed Cali Yarow, kusoo dhawo barnaamijka Alfa. Inyar su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya, inyar haddii aad noogu taabato taariikh nololeedkaada adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Yarow. Waxaan ahay musharax u taagan hanashada maamulka Jubbaland, musharax madaxweyne. Waxaanan ololahayga ka soo bilaabay dalka Maraykanka, magaalada Ohio, dhowr meeloodoo Maraykan ka mid ah iyo shacabweynaha Maraykanka Soomaalida ku dhaqana badadooda waanu kulanno, waana is aragnay. Waxaan markaa meeshan imi Nairobi oo aan joogay in muddo ah oo aan iska saxayay safaaradaha dalka Maraykanka, muxuu ahaa, Nairobi ku yaalla oo dhammaan ummadaha kale, si aan bal at least missionka iyo visionka aan leenahay Soomaaliya xaggeeda ku saabsan iyo khaasatan Jubbaland, bal inaan ayagana ka dhaadhicino dalkeena inuu u baahan yahay waxqabad fara badan. Taariikh nololeedkayga marka aan ka bilaabo, anigu waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo oo aan ku soo gaaray ilaa iyo 13 jir. Aan ka soo qaxay oo waxaan soo galay xeryaha qaxootiga 1991-dii. Waxaan xeryaha qaxootiga ku dhamaystay dugsigayga hoose dhexe oo aan kaga baxay meesha iyada ah. Muddo 16 sano ahna xero qaxooti ayaan ku koray. Kadib waxaan aaday dalka Maraykanka oo waxbarashadeeda koowaad aan kusoo dhammaystay San Diego, California. Tayda labaad oo jaamacadda heerka labaadna aan ku dhammaystay MSCTC, Minnesota, Moorhead, Minnesota meel la yidhahdo oo Maraykanka ah. Ganacsade Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka dhinac ka degan oo qaybta transportationada ku jiray, horena uga soo shaqeeyay community fara badan sida North Dakota State oo kale. North Dakota State communitygeeda waa ka soo shaqeeyey oo badanaa nolosheeda dhanba markaad fiiriso waxqabadka bulshada, maadaama aan ahaa qof kusoo koray nolol iska adag oo xariiq qaxooti ah, waxaan mar waliba jeclaa markaa bal bulshadii aan ka soo jeeday inaan dib ugu celiyo wixii markaa iyada ah karaankayga oo aan qaban karo. Jubbaland nin ay ku dhalatay maihi oo markii ugu horreysay, maadaama musharaxiin ay jiraan, bal musharaxaa jira kusoo baraarugo maahi. 2012-kii, 2013-kii Nairobi aan joogay. 2012 markii Mbagathi lagu shirayey waxaan ka mid ahaa dadkii ummadaha kale push garaynaysay oo uga qayb galaan. 2016-kii ayaa waxaan bilaabay inaan toos u yimaado Soomaaliya, especially magaalada Kismaayo, oo aan isku soo dhaweynayey qolyihii markaa iyada ahaa fallaagada ka ahaa magaalada Kismaayo bannaanka ka jiray oo ninka hadda madaxweynaha ka ahi qolyahaas iskhilaafeen. Marka waxaan ka shaqeeyey nabadeynta gobolka 2017-kii iyo 2018-kiina waxaan ka shaqeynayey bal inaan dalkii wax kusoo kordhin karo. 2019-kii marka hadda ku dhawaaqayey baa waxaan isweydiiyey, war maxaad dalka ka bedeli kartaa, maxaa u baahan tahay, maxaase dadka ay u baahan yihiin? Midda koowaad dadkeena waxay u baahan yihiin waxaa waaye horta isdhexgal bulsho, annagoo hal diin ah oo hal luuqad ku hadalno oo hal dal ah oo hal dad ah, in misena maalin weliba niman Soomaaliyeed oo magac Soomaali diirka Soomaali ka ah balse qulubtooda ay xun tahay ay maalin weliba ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan. Marka maadaama aan ahaa dhibane dhiban oo cidda dhibtana aanan aqoonin, maadaama aan kusoo barbaaray qaxootinimo oo aan ahaa qaxooti still qaxooti ku ah dal kale oo ciddii aan ka soo qaxana aan garanaynin, bal arrintaa iyada ah inaan bal dalkii dib inta ugu laabto, wixii inaga qaldan aan wax ka saxno, taa iyada ahaa igu dhalisay in aan bal ummaddii payback siiyo, aan wixii aan ku celin karaa aqoonteyda iyo wax welibo inaan bal dad ku celiyo wixii awooddeyda ah oo ummadda meesha degan.
Su-aashii labaad, Jubbaland maxay kaga duwan tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya?
Okay, dhab ahaantii waa su-aal fiican, waa kaaga mahad celinaya walaalkay. Jubbaland waa state Soomaaliya ka mid ah. Siyaasiyiin badan ay damceen inay ka hadlaan dhibaatada guracan oo dadka lagu hayo. Mar waliba waxaa la soo istaajiyaa midka meesha iyada ah reerka ku matalo. Kismaayo waxaa looga yaqaanaa ereyga wes baa looga yaqaanaa siyaasiyiinta beelaha meesha ku matalo. Kolley haddii la raadiyo fasiraadiisa waa laga garan karaa, waa la soo helayaa, laakiin ereyga wesa looga yaqaanaa qabiil walba qofka meesha ku matalo. Qolooyinka asaga ah inta idaacad soo fariista dha ninkaas wuxuu ka hadla waa been, xurriyad baa ka jirta, balaaya ka jirta dhaha, haddana hadhow talo asaga dadka baabi'iyo. Waxaa ka jirta siyaasiga markuu hadlay in qabaa'ilada odayaasha la dhaha ama waa ku tarxiilaynaa ama ilmaha laga afduubto la ilmahan kaa laynaynaa ee hadal waa ninkaas inaad beenaysaa la dhaha suldaankii dhammaa ama nabadoonka reerka la leeyahay. Marka Soomaaliya dowladda ka jirto, dowlad rasmiya, beesha caalamka aqoonsan tahay, dunida aqoonsan tahay, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare leh. Dowladda Soomaaliya Jubbaland oo tusaale ah, haddii Jubbaland ay ku faylgarowdo inay wax ka qabato dowladda Soomaaliya, markaa iyada waxay noqonaysaa dowladaanan jirin, dalkana wuxuu noqonayaa markaa iyada dal fooda oo dib ugu laabto wixii laga soo baxay.
Adiga ma la kulantay dadka iyo madaxweynaha hadda xilka haya ee Jubbaland? Maxaadna ka wada hadasheen?
Waa aniga asaga waa is aragnay, waxaan ka wada hadalnay bal sida bulshada Jubbaland degan, maadaama aniga oo xasaanad hayo laigu dhibaataynayo in bulshadii aan la hadla laigu dhibaataynayo in bal hataa idaacadihii ay soo wareystaan. Su-aasha koowaad aan weydiiyey waxay tahay marka, maadaama anigii oo xasaanad hayo sidaa la ila dhaqmayo, maxaad moodaa shacabka sida loola dhaqmayo? Waxyaabaha iga codsada waxaa ka mid ahayd inaan wada shaqeyno. Anigu dee ma tegin meesha dagaal, waxaan u tegay inaan dad la shaqeeyo, laakiinse waxay u ekayd markaa iyada ah qof ugu tirigalay in musharaxiinta kalena uu caburiyo, uu juujuubo, aniguna sidaa oo kale haddii aan awaamiirtiisa fulin waayo inuu i caburiyo taa iyada ah. Su-aalihii kaleo aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, maxay ku dhacday in adiga musharaxa hadda tahay, madaxweynihii gobolkana waa ahay, in adiga Soomaali markaan nahay annaga qabaa'ilka in la isku cuburiyo ama la isku dhibaateeyo ma aha, waa in la isku aqoonsadaa oo keliya. Maxay ku dhacday adiga iyo beeshaada inaad hataa bannaananka kore shir ku qabsataan oo aad xaafadda doontaan degtaan oo shir ku qabsataan, aniga iyo beesheedana inaan kulanay oo diiday? Wuxuu yidhi marka meeshan awaamirteeda ka shaqayso, qofkii marka iyada aniga awaamirteeda yeelo, haddaad doonayso inaad beeshaada iyo beel weliba la shirto, macal dhaqaalihi anaa bixinayo, anigu ila shaqee, warqadda doorashada soo qaado. Aniga ugu daba dhisno oo nin aniga campaign garaynay noqo. Dee nin raba inuu asaga madaxweyne noqdo madaxweyne kale ma dhiso. Anigu uma soo baxin in laga guulaysto, anigu waxaan usoo baxay in aan guulaysto. Ujeedkayga ma aha inaan qof dhisay, inaan ani is dhiso waayo oo dadka reer Jubbaland dhiso. Marka taa iyada ah waxaan ku yidhi wax suurageli kara ma ahan. Wuxuu yidhi marka haddaba ma kuu suuragelayso inaad waxaa rabta meeshaa ka subiso haddaadan anigu si toos ila shaqaynin ee warqadda doorashada soo qaado. Waxaan ku yidhi marka guddiga doorashooyinka anigu waxaan u arkaa oo aan la fikir ahay musharaxiinta kale fikirka ay ka qabaan, sababtoo ah guddiga doorashooyinka guddi wadatashi ku dhisan ma aha, guddi aad ada soo magacaabatay oo haddana aadan ku qaybinin waaye sida Soomaaliya wax lagu qaybsado 4.5 ka ah, oo adigo aad iska soo magacaabatay meeshaa doontana ad wax u badisay. Su-aalihii marka koowaad oo aan weydiiyeyba, su-aalaha badooda aan weydiinay waxay ka mid ahayd gobolka Jubbaland, maamulka Jubbaland awood qaybsigii koowaad oo baarlamaanka kuma uusan dhisnayn mid cadaalad ah. 2016 iyo 2018 markaas aragna waxay ugu tiri xal kuma xal xaq uma qaybinina, xal baan u qaybiyey. Marka weli annaga maadaama 7 sano aan soo dhaafnay, still xalkii baan ku jirnaa oo xaqi weli lama gaarin miya? Haddiise aad leedahay xilligii xaqaa la gaaray, maxay ku dhacday guddi doorasho adi aad magacaabatay oo aan dhihi karna campaign managers bay ku yihiin inaad soo magacaabato, tala siin weyso dadka reer Jubbaland oo aad tala siin weyso musharaxiinta adig kula taagan oo aad tala ka qaadan weyso qof waliba reer Jubbaland ah? Maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi marka niyahow, luuqad xoogaa yara adag buu igula hadlay oo aad moodo xilliyadii aan ka soo tagnay Soomaaliya oo xilligii dagaal oogayaasha aan ka soo tagnay uu igula hadlay. Wuxuu yidhi meeshan ani faataxa kuma soo gelin, qori aakan ku qabsaday, aakana waa la iga saarayaa.
Waxaan ku yidhi marka aad ka hadal ku haysa ani dhul oo waxaad noo sheegtay inay dowlad ka jirto oo aad doonayso in isbeddel dhaca oo aad tiri doorasho xor iyo xalaal aad dhacayso. Midda aan ku dhahay baa waxay tahay marka 27 sano ka horan magaaladan ka qaxay. Waxaan u joogay magaaladan markaan ka qaxaynay anigu qabsataano 13 jir ah in 300 oo qof meydkooda aan aabbahay ka dhex raadiyo. Maalinka maanta ma doonaya marka dagaal kale inta meeshan ka ridno in haddana cunugayga uu meydkayga ka dhex raadiyo ama cunugaaga meydkaaga uu ka dhex raadiyo. Waa in aqliga saliimka ay shaqeeyo. Waa in dad islaam aan nahay hataa kitaabka uuna kala hago ama uu mabda'na kala hago. Laakiin haddii aad leedahay marka mabda'na ima hagayo, kitaabna ima hagayo, dastuurna ima hagayo, oo Soomaalida waxaad moodaa markaa hataa dib u fiiriso dhaqanka Soomaalida wuxuu yahayba marka qabiil uu hub inta hela qabiil kale ka itaal roonaado wuu addoonsadaa. Beelo badan oo la haybsooca Soomaalida ay leedahay, beelahaas dadka waa ka diin badan yihiin, waa ka qurux badan yihiin, waa ka hanaan wanaagsan yihiin, waa ka edeb badan yihiin, misena waa la haybsoocaa, waa la yeesaa. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya beesha ay la degan tahay ayaa markaa iyadaa ka itaal roonaatay. Annagu marka ilaa soo jiraan bay waxay noo noqdeen. Tusaale ahaan hadda markaan ku sii magaalada Kismaayo, anigii oo magaaladii joogay ayaa waxaa dhacday markaa asaga warbixintiisa iyo qaabka asagu rabay aan ka diiday oo aan ku idhaan ummadda Soomaaliyeed waxay qabtaan la qabaa, ayaa waxaa dhacday maalinta Arbacadeed markaan kulmaynay isaga, maalinta Talaadadeed markii laga joojiyey, maalinta Khamiista ahayd ayaa ii soo diray qolyo badan oo anigu reerkan ka dhashay ah balse Jubbaland ka tirsan, oo markaa iyada ah qolo isaga u adeegta ah oo aanan dhihi karin waa matalaad. Waxay damceen marka inay ugu buushgareeyaan oo ay dhahaan ilaa ilaa warqadda soo qaado. Warbixintii markaan ka diiday habeenkii 5 sac markay tahay ayaa waxaa ii yimaaday wiilal aan maadeernahay, baawaro wato, hoteelka habeenkii iga saaray. 5 saaca hotel ka baxay, 7 saac habeennimane waxaa yimaaday saddex nin oo wada socoto oo ma aqaan waxay ku hubaysan yihiin, laakiin saddex nin oo raadinaysa irdeeda gargaraacaysaan kaamaradii laiga tusiyey. Marka Jimcihii Sabtidana waa ka soo baxay. Anugu markaan Nairobi imaado ayaa la ogaaday inaan Nairobi joogo, waayo baxsad baan ahaa marba haddii la damcay in lagu asaasanad galay meesha. Markaan hadlay oo aan dhahay dhibkaasaa meesha ka dhacayna, waxaa ku soo xigtay in suldaankayga loo yeeray oo la yidhi xildhibaanada ani aan rabaad iisoo xulaysaa, waxaan kaa rabaa hebel iyo hebel iyo hebel iisoo xul. Suldaanka wuxuu yidhi marka war annaga dad xur ahaa nahay, xurna waa ku dhalanay, xornimona waa ku dhimanaynaa, ummaddaas Soomaaliyeed oo xildhibaanada soo xulinaysaan ka mid nahay, waxa aad rabta kuma soo xulayo, waxay beesha ku qanacsantaho dadku qanacsan baan soo xulayaa. Habeenkii Axmed laba habeen ka hor bay Axmed kulmeen markay eraygaas leeyahay. Habeen saddexaadkii oo maalin Khamiis ay tahay, anna Khamiis la isoo weeraray oo la isoo habeenkii Jimcaha soo galaysa la isoo weeraray. Khamiistii xigtana suldaankaygii baa la dilay. Markii sii horreysayna suldaanka guud oo reerka uu leeyahay ayaa meesha laga tarxiilay. Marka suldaankii baa la dilay. Hadde suldaanka maalinta habeenka la dilay maqribkii salaadaasoo ka baxay weliba sunnaystay ayaa maqribkii masaajidka hortiisa lagu dilay. Maalinta iyada ahoo suldaanka la dilayo, maalinnimadii ciidan fara badan oo Jubbaland ka socdo ayaa lagu soo daadiyey magaalada oo la leeyahay magaalada amnigeeda ay sugayaan. Ninka suldaanka dilay nin bistoolad oo aamusan watay ma ahayn, nin bistoolad yar wata ma ahayn, qora aaku wata, daris dowladna oo ku labisnaa. Marka hadda aan ogaanay dadka dilayna, waxaana la yidhi cadaaladda sidaa uma shaqayso, sida annaga rabnay cadaaladda u shaqaysaa. Taasaa marka keentay inaan suldaankaygii la dhibaateeyo, anigii laiga soo tarxiilay meesha, suldaankii guud oo reerkii u lahaa magaalada laga tarxiilo, annaga aan ka soo baxsaday. Waxa marka hadda uu madaxweynaha hadda joogo meesha ka wado waa wax Soomaaliya dib ugu celinayo dagaal sokeeye.
Miyay dadka xur ahayn wakhtigan la joogo koonka 21aad haddii la yidhi dowlad federaalka dad ka socda kama soo degi karaan Jubbaland?
Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay. Dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa shakhsiga Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ama shakhsiga dowladda ka socda, ama federal ha ahaado ama state ha ahaado, inuu xur yahay xilli weliba uu ku dhaqaaqi karo una dhaqaaqi karo meesha iyada uu rabo oo dalka Soomaaliya meel kastoo ka tirsan uu tegi karo.
Annagoo dastuurka Soomaaliya aan haysana, midka kumeelgaarka ma ahana, waxaan leenahay midkii rasmiga ahay oo 1960 1960-ka xilligii ahaa. Kaana waa leenahay, midkan kale kumeelgaarkana waa leenahay. Jubbaland dastuurkeeda laftarkiisa wuxuu dhigayaa qodobadiisa, markaad farqadaha fiiriso, wuxuu dhigayaa shakhsi kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah inuu xur u yahay in waxa uu doono uu ku suubin karo, isaga oo dhowraya axdiga iyo nabadgelyada dadka iyo dalka. Wixii oo dhanba lama isticmaalayo, waxaa la isticmaalayaa oo keliya handadaad, handadaaddii lagu waday musharaxiinta lagu waday, handadaadda odayaasha dhaqanka lagu waday, handadaadda shacabka lagu waday ayaa waxaa la rabaa haddana dowladda federaalka in handadaadda ayadaa la geliyo. Kismaayo ma aha gobol Soomaaliya ka baxsan ma aha. Waxaa ka taliyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ka taliyo Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Mursal oo guddoomiyaha baarlamaanka ah. Ayagaa dalka Soomaaliya ka taliyo, awaamiirtooda ka shaqaysaa. Waxaysan ogsoonayn ay leeyihiin ma soo geli karaan ayaga leh. Haddii wasiirka hawada keliya iyo duulista uu yidhaahdo diyaarad ka soo degi karta ma laha, sharci bay u haystaan. Hadday dhahaan markab ka soo geli kara ma laha, sharci bay u haystaan. Laakiinse waxaysan dowladda Soomaaliya waxay u adeegtaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaysan waxaasoo dhan ugu suubinayn, awaamirta aysan u suubinayn, waxay tahay shacabkii bay u naxayaan. Laakiin kuwa hadda haysto kuwa shacabka u naxaya ma aha, waa kuwo ugu tirigala keliya waxa ka soo baxa dakhliga meesha iyada ah in awaamiirtooda iyo danahooda ay ku fushadaan. Tusaale yaraan ku siinaya, magaalada Kismaayo waa afar xaafadood. Xaafadda anigu aan ku dhasho, aniga aan deganahay oo reerka degan yihiin, sanadkii waxaa ka soo xaroota 2,700,000 oo dollar ka soo xarooto. Isbitaal looguma dhiso, iskuul looguma dhiso, jid looguma dayactiro. Dadkii waa ka baahan yihiin. Weliba iska daaya in dadki wax loo qabta dadkii beeralayda ahaayo dhulka Shabaab ka talinaysa baa layidhi ka soo baxa. Magaalada Kismaayo 180, 120 ilaa 180,000 oo barakacyaal ah joogto. Dalka Soomaaliya waa barwaaqa, webiyada dadka laga soo wada qaxiyey. Dadkii marka waxay u suubinayaan waa laba shay keliya: hay-adda macaawanada ee keenta canshuur inay ka qaataan, haafna ay ka qaataan, dadkii shacabkiina canshuurtiisa la qaato, haaf la qaato. Lacagta iyada marka xaggee gashaa? Lacagta iyada jeeb shakhsiyadeed bay gashaa. Qaarna hub iyo technical lagu soo gataa, qaarna dalal shisheeye ayaa guryo looga gataa iyo magaranaysaa iyo luxury, macnaha waa la iska raaxaystaa waxa iyada ah.
Maxaad ka qabtaa qodobada doorashada Jubbaland iyo guddiga Axmed Madoobe uu soo magacaabay?
Waxaa jiray musharaxiinta isbedel doonka, waa ilaa iyo dhowr iyo toban baan nahay. Hadda waxaan ku dhawaaqnay guddi doorasho. Guddiga doorashadii hadda aan ku dhawaaqnay ayaa guddiga rasmiga ah ee Jubbaland ka jira ah, oo ay dowladda federaalka la shaqayn doontaa, oo wax laga dhagaysan doonaa, oo dadka reer Jubbaland ay rabaan. Kaasaana dastuurka rasmiga ah waafaqsan. Laakiin guddi lasoo dhoodhoobay oo shakhsi uu soo dhoodhoobtay mid dastuurka waafaqsan ma aha. Guddi ololo doorasho ahne guddi ma noqon karo. Guddiga waa in ay noqdaan guddi cadaalada, cadaaladna ku dhisan, oo raba inay Jubbaland wax ka bedelaan. Ninka hadda guddoomiyaha u ah, walaalkay Axmed, wuxuu ahaan jiray xildhibaan. Shuruucdii iyo dalkii iyo dastuurka waxbuu ka yaqaanaa. Laakiin guddigii hore 7 bilood nin keliya, 7 bilood ka hor nin isa soo dhiibo Al-Shabaab ahaa baa guddiga ka tirsan. Kaa marka haddaa awaamiirtiisa diida, madaxuu ku qaadaya. Marka makaasaa noqon karo guddi doorasho. Laakiin ninka dowladda federaalka ama dowlad maamul goboleed ka soo shaqeyn muddo ah oo xildhibaan ah markii guddi looga dhigo, wuxuu yaqaanaa shuruucda iyo dastuurka iyo qodobada markaa iyadaa waafaqsan, waxba iswaafajinaya. Laakiin waxba isma waafajinayo. Wuxuu ku leeyahay waxaan qaba haddaad diidane, dee madax jibis kuu soo diraya.
Maxaad ugu qanacsaneen guddiga lasoo magacaabay?
Horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay guddi doorashooyin ma ahna, waa guddi doorasho, waa guddi olole oo shakhsi magacowday. Midda kale, sidee baan ugu qanacsanaan karaa anigoo tacsi ii taallo, suldaankaygii la dilay, misena in hataa nala siin weeye fursadda ah inaan suldaan kale ku dooranno ama qofka annaga rabna geysano, na lagu yidhaahday suldaan annagaa idin magacaabayno? Niman ayaga ay magacaawdeen ay meesha geysteen oo ay dhaheen magacyadii hebel iyo hebel noo soo gudbiya. Dowladda Soomaaliya iyo IGAD iyo international community-ga baaq waxa nagu dira waxay tahay, aniga dhibaato inta nagu filan waa soo marnay. 17 sana dhib kusoo jirnay, 27 sana dhib kusoo jirnay. Dadkeenna maanta waxay u baahan yihiin faleeb bay u baahan yihiin, maanta waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cadaalad bay u baahan yihiin. Dadkeenna maanta waa maalintii la samata bixin lahaa. 500,000 oo qaxooti ah baa xeryahan qaxootiga Dhadhaab naga joogto oo meesha aniga kusoo koraya. Ma rabno qaxooti kale inuu soo baxa haddana.
Annagoo ku xisaabtamayna in qaxootigan dib loo celiyo, dib u dejin loo suubiyo. Marka midda aan uga codsanay waxa waaye, haddii la dhahaa qabiil baa maanta meesha haysto awood kugu faanaya, ninka meesha qabiilkiisa awood kugu faanaya haddii la dhahaa, waxay tegaysaa annagana berri inaan hub iyo saanad raadsanno, haddana berritoola kuwa kale saa u barakicino. Marka waxaan ma rabna annaga.
Baraha bulshada ayaad soo dhigtay qoraal inaad baaq u dirtay IGAD, dowladda Soomaaliya iyo international community-ga ayaad baaqa u jeedisay.
Usoo jeediyey UN waa usoo jeediyey, dowladda federaalka Soomaaliya usoo jeediyey. Meel dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin ma aha. Olole doorasho oo loo siman yahay laguma suubsan karo, xildhibaano xor ahna kuma suubsan karno. Sidaas darteed marka meesha horta ciidanka ka jiro waa in horta ciidan qaran laga dhigaa, laakiin ciidan qabiil doorasho qabana lama dhihi karo. Waa midda kood. Midda kaloo labaad, Jubbaland waa ballaaran tahay. Jubbaland Kismaayo ma aha. Jubbaland waxaa hadda xur ah gobolka Jubbada Hoose, waxaa xur ah gobolka Jubbada, muxuu ahaa, Jubbada Sare, Gada alsa Jubbal dhihi jiray, gobolka Gada hadda xur ah. Magaalada Garbaharey lagu qaban karaa, Baardheera lagu qaban karaa, Buurdhuwa lagu qaban karaa, Badaxa lagu qaban karaa, oo dadkii deegaankii ayaga lahaa meesha ay gacanta ku hayaan oo Soomaaliya ugu wada siman tahay. Jubbaland laakiin haddii wax laga bedelo Kismaayo oo laga dhiga meel dadka u siman tahay, marka iyada waa suuragal.
Soomaaliya dowlad goboleedyada maxaa loogu yeeraa madaxweyne ee loo dhihi karin governor ama barasaab?
Macnaha annaga iyo waxaan laga dhigay 100 waddan inaan nahay. Waxaa arkaysaa marka maamul goboleedyada qaarkooda waxay isticmaalaan, waxay dhahaan dalka Jubbaland, dalka Puntland, dalka Koonfur Galbeed. Waxaasi wax laga xishoodo waaye. Anigu waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah oo aan ku farxay wiilka Soomaaliyeed kana naxay. Alaab baan meel ka gadanayay, sida caadada ay tahay marka leen baa la galaa. Leenkii aan ku jirnay ayaa wiil yaroo Soomaali soo istaagay, wuu soo garab istaagay. Marka dee Soomaalida iyo madowga badanaa lama kala garta dalkaas iyo Oromada iyo waxaa. Soomaali maa taan ku dhahay? Haa buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu igu celiyay, "No, no, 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 Soomaali" buu yidhi. Maxaa taan ku dhahay? Markaasuu yidhi, "I'm from Puntland" buu yidhi. Waan naxay. Macnaha wiilasha yararka ah inaynu ku barbaarinno gobol macnaheedu waxa waaye waxaan ku barbaarinaynaa qabiil. Waxa keenayana wax kale ma ahane, cunuga guriga uu joogo markii magaca Soomaali laga wado oo ereyga Soomaali la isticmaalayo, cunuga wuxuu isu arkayaa Soomaali. Laakiin wiilkayga markaan guriga u suro calanka Jubbaland oo ah hooyadiis ku hadaaqaysa Jubbaland, wiilkayga isuma arkaya Soomaali, wuxuu isu arkayaa Jubbaland. Marka waxyaabaha igu kalifayo in darajadan aan hoos u dhigo ayay kow ka tahay, waayo dunidoo dhan baaba na ceebaysatayba. Macnaha self ereya waxaan loo isticmaalaa qaab daran. Dunida waxaan ka noqonnay cambaar, tuka cambaar leh, meelna laga jecel yahay maalinka maanta ma laha. Soomaalida Maraykanka markaa tagta dhibaa ku haysto oo waxaa leeyahay waa qaxooti. Gabadhii Ilhaan Cumar waa arkaysay, madaxweynihii dhammaay oo dalkii anaan ka imaado wuxuu ku hadlayay. China dadkan waa lagu dhibaateeya, waddan aan dadkan lagu dhibaateyn ma laha. Qaxooti baan loo yaqaanaa caalamka. Waxaasi marka wax aan ka xishoonno oo aan Soomaalinimo ka doorbidno wax ka wanaagsan ma laha, sababtoo annagaa is horranayn, annagaa wada dhalanay. Midka raba marka in magaca Soomaaliyeed uu dilo si uu ilmihiisa u korsado keliya, kama fikiraya ilmihiisa, wuxuu ka fikiraya dhuntiisa keliya.
Adiga maxaad qabani lahayd haddii madaxweyne lagu doorto? Maxaadna ugu baaqi lahayd shacabka iyo dadweynaha?
Horta dadka Jubbaland degan, anugu midda koowaad oo qabanaya waxaa waaye, dadkeenna waa kala irdhoobeen. Siyaasi caada qaata ah ayaa kala irdhiyey. Waxaan rabnaa inaan ka yagleyna dib u heshiisiin dhaba, sida midda Xasan Cali Khayre Galmudug uu u suubinahayo kale wuu dhex fariistay. Waxaan u baahannahay dib u heshiisiin dhaba. Haddaan madaxweyne noqdo, aniga oo la kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo la kaashanaya international community-ga, ayaan dadkeena waxaan u qaban doonaa dib u heshiisiin dhaba oo tuulo tuulaan u tegi doonaa. Dib u heshiisiinta waxa ay door weyn ka qaadataa nabadeynta iyo xasilinta dalka. Tusaale yar markaan ku siiyo, madaxweynihii ugu horreeyey ee Tanzania, Julius Kambarage Nyerere, marka uu qabsaday hal sano kaamil ah xafiiska muusan shaqaynayn, madaxweyne ku-xigeenka xafiiska ku shaqaynayay. Hal sano kaamil ah ayuu dadkiisa dib ugu laabtay oo uu dib heshiisiin waday. Haddii marka aniga aan ku guulaysto, waxaan horta qaban doonaa marka koowaad dib u heshiisiin dhaba, aniga oo dadka Soomaaliyeed sida ay isugu dhow yihiin oo ay daris u wada yihiin oo ay xigta iyo xigaalo u wada yihiin, anoo u dhex fadhiisan doono, aqligayga iyo wixii ani igu markaa iyada karaamadayda ahna aan dul saari doono, awooddeyda aan duldhigi doono. Dib u heshiisiintaa iyo koowa. Midda kaloo labaad, amniga waa shay muhiim ah. Amniga kuma imaado joobjoob iyo qasab kuma yimaado.
Amniga wuxuu ku imaadaa rabitaanka bulshada meesha joogto ee amnigooda la sugayo. Kismaayo dadka hadda jooga dad la jujuubo waaye, dad amnigooda akhtiyaar u leh ma aha. Sidaas darteed marka amni shacabka iyo law enforcementiga iska kaashadaan ayaan ka yegleeli doonaa marka labaad. Marka saddexaad, Jubbaland waxaan leenahay webiga la yidhahdo webiga Jubba. Waxaa loogu magacaabay Jubba waa webiga Jubba. Webiga Jubba markii laga bilaabo magaalada Goobweyn oo 7 kilomitir wax ka yar u jirta magaalada Kismaayo, waa badda iyo weyn meesha iska darsamaana. Markii meesha laga bilaabo meesha Etoobiya uu ka gelayo waa 4 milyan oo ekar oo dhula waay. 4 milyan oo ekar oo dhula oo aanan ahayn seasonal, aan ahayn oo macnaha roob aan sugaynin, oo bad biyaha webiga ah wuxuu noo soo saari karaa sanadkii, haddii aqligeenna iyo wadajirkeenna aan kaashanno, $80 billion uu soo saari karaa. Dadka Jubbaland ku nool marka waxay ka yaryihiin 3 milyan. $80 billion, 3 milyan oo qof maxaa ku soo hagaagi karo? In badan baa ku soo hagaagi karto. Jubbaland waxaan ka dhigi karnaa, awalba way ahayd xilliyadii Siyaad Barre, warshado waaweyn aan lahayn, warshadda Mareerey oo sokorta soo saarto, waxaan lahayn warshadda bariiska oo Goobweyn muxuu ahaa Magambo ku taallay. Waxaa jiray barnaamij Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu waday oo uu ka waday Baardheere meel la yidhahda Markabley, barnaamij la lahaa oo loogu talagalay 2,700,000 oo qof inay ka shaqayso. Dadkan ayaga loo soo shaqo tagaya, Jubbaland iyada loo soo shaqo tagaya. Soomaaliya inteeda kale ayaan reserve ka dhigi karnaa dhaqaalaha iyo dad ahaanba iyadaa inoogu filan. Dadka Soomaaliyeed waa 12 milyan ilaa 16 milyan waa. 16 milyan waxaan u malaynayaa Jubbada Hoose keliya ay ku noolaan kartaa. Jubbada Dhexe iyo muxuu ahaa Gadana waxaan loo isticmaali karnaa agricultural iyo production season u isticmaali karnaa. Marka waxaa ii qorshaysa marka in dhulkaasi fertileka ah oo bacrinsan inaan uga faa'iidaysano, inaan u helno maalgelin, dadkeennana aan ku dhiirino beeraha. Waxaan leenahay xoola sidoo kale. Dhankaas marka waxaan rabaa dhanka dhaqaalaha inaan dhinaca uga dhiso. Waxaa kaloo kusoo kordhin kara waxay tahay cadaaladda. Dadka haddii aysan cadaalad helin oo aan loo kala caadil falin oo kitaabka Rabbigay aan lagu noqonin oo dastuurka markaa iyada ama xeerka markaa iyada la wada dhigta aan lagu noqonin, waxba kama hagaagaan. Waxaan awoodda saari doonaa oo aan dhisi doonaa golo garsoore oo adag oo aan ku dhaarin doonaa kitaabka Alle iyo carruurtii ay dhaleen, sababtoo nin waliba carruurtiisu jecel yahay. Maanta Soomaalida waxa ugu badan oo haysta waa corruption. Corruptionkana ninka wuxuu u suubinayaa wax kale ma aha, wuxuu rabaa inuu ilmihiisa siiyo wax uu ku helay musuq maasuq. Marka maadaama ilmihiisa uu raba inuu siiyo, anuu laba shay baa ku dhaaranaya qofka. Waxaan ku dhaaranayaa kitaabka Rabbigay iyo owlaaddu asaga dhalay, sababtoo qof kasta owlaaddiisu jecel yahay. Haddii Ilaahay igu guuleeyo marka, qodobo kaloo fara badan waa ii diyaarsan yihiin. Haddii Ilaahay igu guuleeyo, Soomaalida markaan Soomaali nahay adduunku waa nagu wareeray. Adduunku waxay noogu wareereen madaxweyneyaal fara badan oo ishabayaaciyo. Markii la dhahaa Soomaaliya loo qabanayaa shir loo qabanayaa, madaxweynihii afar iyo shan madaxweyne kaloo daba socoto oo la leeyahay madaxweyne Soomaaliya dan laga leeyahay. Haddii Jubbaland laga leeyahay dan oo la doonaayo in Soomaaliya ay hore u kacdo, shacabweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiintooda iyo waxgalka inta wax laga dhagaysto in wax laga weydiiyo. Haddii ay dhacdo Jubbaland in ninka maanta jujuubka ku haysta dowlad uu dhiso, dowlad ma noqon doonto, waxay dib u hurin doontaa colaad sokeeye. Midaan u nimaanay oo aan wakhtigeenna qaaliga u gelinayno oo aan dhiiggeenna u huranayno ma aha taa iyada ah. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalka Somalia waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka hadda aan soo magacawnay inay la shaqeeyaan oo Soomaaliya u wada idashahay. Aniga iyo inta kale oo musharaxiinta ahna waxaan ka arrisan doonnaa meeshii aan ku qaban lahayn doorashada rasmiga ah, meeshaan ku qaban lahayn.